Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khudbad ah inaba caadi een ayuu halkaasi ka jeediyey, weliba fariimo culus ayuu u diray shisheeyaha iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee dowladdiisa dhaliilshan, isla markaasina ka soo horjeeda qaabka uu wax u wado ama aan ku qanacsanayn sida uu kursiga u joogo, maadaama muddo dhaaf uu ku jiro, doorashadiina uu kala heshiin laayahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ugu tun weyn yahay ama uu foolaad u yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Ila daawo marka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbaddii maanta uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad. Waa run, siyaasad waay, siyaasaddu waa inay mucaarad way yeelanay mucaaradka, laakiin wuxuu xaq u leeyihiin inay arkaan mucaarad xambaarsan aragtiyo siyaasadeed oo ka duwan midda markaas uu mucaaradayo. Middaanaa jirto waa xun tahay, taanaan qabaa aniga oo ka fiican, ha layla fiiriyo, lagala doodo, la qaato. Sidaadaba haddii aad maxaan ku idhaahdaye aad
Waan soo qaadan doonaa saaxiibayaal, waa idinla wadaagaynaa. Xildhibaanada ayaa kooramka ka soo dahay, fadhigana waa dahay. Waxaa eegaynaa Sacdiye Firimbi oo dhinaca kale xakamayntii ay ku adkaatay. Gabadhan oo Puntland ka soo jeeda ayaa waxaa la sheegayaa in aysan awood u lahayn in ay maamusho kulamada baarlamaanka Soomaaliya, sabab la xidhiidha in ragga halkaasi ku jira xitaa ay ku adkayd Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, in uu kala toosiyo ama uu nidaam ka dhex sameeyo. Taliyaha Africom ee Maraykankana waxa uu shaaca ka qaaday kadib waraysi xasaasi ah oo laga qaaday go'aanka rasmiga ah ee saldhig lagaga furanayo Berbera. Haddaba waanu soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana fariin culus ayuu u diray oo hambalyo ama tahniyad ah Puntland iyo sidoo kale shacabkeeda, sabab la xiriirta inay maanta oo 1da Agosta ah u dabaaldegayaan aas-aaskoodii, weliba 28 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay. Soo dhawo muuqaalka laagalay, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo biir oo subscribe saare. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u furmay, iyadoo labada aqal ee baarlamaanka ay soo xaadireen, aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose. Inkastoo kulanku uu daahay, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi tegey oo ka jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayo xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya ay ku jirto, dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, khilaafka kala dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale deeqbixiyaasha xubnaha beesha caalamka oo iyagana muddooyinkii lasoo dhaafay ku kala dhex jira dhinacyada, sidoo kalena ka dhex raadinaya xal waara oo ku aadan arrinta doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore waxa uu ku joogjoogsaday xubnaha mucaaradka, waxa uuna tilmaamay inay yihiin jid iyo jihadiid. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayuu ku eedeeyey dhinaca kale inay faragelinta shisheeyaha ay u nugul yihiin, sidoo kalena wadamo Soomaaliya dowladdii dhexe xiriirka u jartay ee iyagu hadda cilaaqaad ay la leeyihiin sida Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamay arrin nasiib darro ah oo aada u weyn. Waxa uu sheegay mucaaradka dhinaca kale inay kulamo badan ay la qaateen, laakiin mucaaradka ay waxba ka soo naasacadaan waayeen dhankooda, oo xilli kasta oo lala fadhiistaba dhankooda ay wax ka fashilmayeen. Xubnaha beesha caalamka ayuu u mahad celiyey deeqbixiyaasha oo Soomaaliya soo kabayay tan iyo burburkii 1991-kii. Waxa uuna sheegay weli inay u baahan yihiin taageeradooda, laakiinse waxa uu meesha ka saaray in faragelin shisheeye ay Soomaaliya markaasi gasho, islamarkaasina arrimaheeda lagu xaliyo dibadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh ayaa xildhibaanada waxa uu uga mahad celiyey sanataradaba doorkii wacnaa oo ay ka soo qaateen hirgelinta shuruuc iyo sidoo kale kor u qaadista dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in baarlamaankan 11aad uu yahay midkii ugu wanaagsanaa ee dalka soo maray. Dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ayuu sidoo kale ku nuxnuxsaday madaxweynaha, isaga oo tilmaamay in dhowaan argagixisada lagu qaadi doono dagaal culus oo jab lagu gaarsiinayo, islamarkaasina looga saarayo deegaano iyo sidoo kale degmooyin hadda gacanta ugu jira iyo kuwo horey looga saaray oo ay dib ugu soo laabteen. Dhowaan ayuu saldhigan doonaa isaga qudhiisa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi ayuuna ka hogaamin doonaa gulufka colaadeed ee ka dhanka ah nabadiidka Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii Aadan Yabaal lala beegsaday duqaan culus oo lagu qaariijiyey saraakiil muhiim u ahaa argagixisada Al-Shabaab.
Oo weliba horjoogayaal ay ku jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo kale oo ku aadan doorashada qof iyo codka ah iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dowlad goboleedyada, oo weliba tii ugu dambeysay Galmudug, taasi oo shacabka ay u dareereen islamarkaasina ay codadka ay dhiibteen, inkastoo foolxumo ay haraysay oo dhibaatooyin badan ay ka soo laabteen, sida in dadka codadkooda la dhacaya oo lagu qasbayay inay JSP ay u codeeyaan. Taliyayaashii iyo sidoo kale ciidankii nabadgelyada ee ilaalinaya ama sugaya amniga doorashada, iyo sidoo kale waxaa la arkaya howlwadanadii doorashada oo guddiga doorashooyinka ka tirsan oo dadka markaasi u tilmaamaya ururkii ay u codeyn lahaayeen ama ay siin lahaayeen codkooda oo ah ururka JSP. Towfiiq dad badan oo taageersanaa ayaa sidoo kale waxaa lala dhacay laad iyo sidoo kale feer, aad ayaana loo jir dilay oo waxaa lagu qasbay inay ka baxaan goobta doorashada. Nasiib dare aad u weyn ayay ahayd doorashadaasi. Galmudugna waxay bannaanka usoo saartay ceebaha iyo sidoo kale fadeexooyinka uu dhex dabaalanayo Madaxweyne Xasan Sheekh ama dhiiqada uu dhexda kaga jiro. Wax walba oo kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa khudbadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horjeediyey furitaanka kalfadhiga sideedaad baarlamaankana? Kalfadhigan wax badan ayaa laga filayaa, iyadoona uu noqonayo midkiisii ugu dambeeyey, waxaana dhinaca kale ay iska dhex dooran doonaan guddoomiye, waxaana loo badinayaa inuu kusoo baxo madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka bad oo ay aada ugu ololeynayso Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Africa ee AFRICOM loo soo gaabiyo, General Dagvin Anderson, ayaa waxa uu si cad u sheegay in Washington aysan wax qorshe ah ka lahayn in ay saldhig ciidan ka samaysato deegaanada Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Anderson ayaa sidoo kale ku celiyey in siyaasadda Maraykanka ay weli taageersan tahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo meesha ka saaray wararka sheegaya in Washington ay ku fikirayso inay aqoonsato Somaliland. Waraysi lala yeeshay oo ay baahisay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa Anderson waxaa lagu weydiiyey booqashooyin soo noqnoqday ee saraakiisha AFRICOM ay ku tageen Somaliland iyo haddii booqashooyinkaasi ay hordhac u yihiin qorshe saldhig ciidan looga dhisayo Berbera. Ma jiro wax qorshe ah oo saldhig looga dhisayo Somaliland, ayuu yidhi. Markii la weydiiyey in Maraykanku Somaliland u aqoonsan karan dal ka madax bannaan Soomaaliya, taliya AFRICOM ayaa sheegay in mowqifka Washington uusan waxba iska bedelin oo weli uu aaminsan yahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Laakiin jidkeeda ayaan ku jirnaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya 1970-meeyadii ayaa waxa ay yeelatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan dadka aniga iyo jiilkayga ah iyo kuwa ii dhowr ay ka soo baxeen, wax ku barteen. Maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed way shaqaynaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu farxaa gobollada markaan tago oo injineere iyo dhaqaatiir Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka soo baxay dhahaya markaan arko. Maanta marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay samaynaysaa jaamacaddii labaad oo public ah ayaa la furayaa. Hal jaamacadaan qabnay, muddo dhow Ilaahay idankiis laba jaamacadood oo public ah oo kala duwan ayaan yeelan doon, dalku yeelan doona haddii alla yidhaah. Taariikhda iyadana waa markii ugu horreysay oo dalku laba jaamacadood oo public oo yeesho. Kuwa fara badan oo private ana waa leenahay oo ayaguna aad u wanaagsan oo shaqo fiican haya. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa la dardargeliyey dib u habaynta hay-adaha garsoorka, iyadoo markii ugu horreysay taariikhda dalka la hirgeliyey nidaam suurtogelinaya in dacwadaha maxkamadaha ka socda toos oo maqal iyo muuqaal leh looga daawado telefishinada, dadka Soomaaliyeed ay arkaan qofkan meesha taagan waxa lagu soo eedeeyey, xuquuqdii ay lahayd oo inay ayadu isdifaacday iyo in la difaaca ahayd inay heshay, eedaynta lagu soo eedeeyey nooca ay tahay, asbaabta markhaatiyaasha ama la keenay, dadku lafsadooda ay arkayaan oo ay yihiin garsoorayaal ay ka yihiin laftooda. Tallaabadaasi waxaan uga dan lahayn in garsoorka Soomaaliya kalsooni uu ku helo. Waan rajaynayaa garsoorka shalay meeshii uu joogay maanta ma joogo weli, laakiin wax badan oo lasii saxa ayaa noo wada dhiman haddii alla yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, 4-tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay horumar la taaban karo ka samaysay dhinaca amniga, iyadoo si weyn loo dardargeliyey la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, laguna wiiqay awoodahoodii, lagana xoreeyey degaano badan oo hor leh. Waa run, Dagaal haddii la galo, goob dagaal, maalin waa lagu kala guulaystaa, maalina waad ku guulaystaa, maalin waa, laakiin maanta waxaan leenahay ciidan kalsooni badan isku qaba oo keligiis howlgala, socda oo aan lala soconin, oo keligii inta dhaqaaqo howlgal sameeya, ku guulaysta, ka soo noqdo. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed oo dhiiran oo muwaadiniin ah oo u istaagay, fahmay dalkan inaanu mudnayn iyo ayaguba inaanay mudnayn inay ku hoos noolaadaan dalladda argagixisada. Dowladda Soomaaliya dagaalkaas ay gashay caalamkay la kaashatay. Argagixisanimadu waa qadiyad caalami ah, qadiyad local ah ama national maaha. Saaxiibada Soomaaliya iyo Soomaaliya iskaashanayaahi aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay awooddii Al-Shabaab. In badan oo hoggaankoodii dhexe ah ayaa ka baxay waddada. Ma jeclin Soomaali Soomaali dilayo howshiisa inay sii socoto, laakiin nimankaa argagixisada ayaa duruufahaas keenay oo nagu qasbay. Haddana intaa waano iyo caqli celin ayaan la daba taagannahay inay meesha ka soo baxaan. Waxaa soo kordhaya dhallinyarada ka soo noqonaysa maalin walba Shabaab oo aad iyo aad tiradooda u soo badanayso. Dhallinyaradaas oo si fiican loo qaabilo, inaad qaarkood aragteen waa laga yaabaa. Isla muddadaas waxaa lasii xoojiyey dib u habaynta iyo tayeynta hay-adaha amniga qaranka, ayadoo kor loo qaaday tayada tababarka, hogaaminta, isku duwidda iyo awoodda howlgalka ee ciidamada qalabka sida, si ay si buuxda ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga, difaaca, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax kasta oo aynu gaarnay weli ma aha dhammaadka safarkeennii dowlad dhiska. Saan u sheegay, wax kastoo aan gaarnay weli meel ka sii fiican oo lasii gaari karo oo noo dhiman ayaa jirta, waana gaaraynaa Ilaahay idinkiis. Laakiin waa bilow. Wax kastoo aan samayna waa bilow adag oo lagu dhisayo jamhuuriyad awood leh. Haddaanan ciidan qalab sidoo awood leh aanan helin, haddaanan dhaqaalo nagu filan annaga oo aan kaga maaranno baryada aanaan helin, haddaanan helin saldhig sharciyeed oo adduunyadu ay nagula macaamisho, oo adduunyadu ay nagu maalgashato, oo adduunyadu ay aqoonta noo keento, xoolaha noogu keento, sharcigeennay fiirinay. Sharcigeennu markuu toosan yahay oo nidaamsan yahay oo casri yahay, adduunyada xoolaheedana way noo keenay, aqoonteedana way noola imaanay. Waana sidaas sidaa ummadaha iyo dowladaha adduunka ka jira ay ku horumaraan. Taas meeshii buddhigga u aheeday ay ka soo burqanaysa waa halkan, haddii alla yidhaah. Marka kale dhinaca aan ku sii socdo, kooxda Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saamayn bulsho. Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana, maxaan ku rahdaa, niyad iyo qalbi san yihiin. Walaalayaal, mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee 4tii sane ee lasoo dhaafay waa isbeddelka ku yimiday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jira. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal hadla iyada. Waxay ahayd dal lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan weliba aan miiska fadhiyin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Codka Soomaaliya maanta waa cod la maqlo. Aragtida Soomaaliya maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan Ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, hoggaanka adduunka hoggaaminayo, hay-adihiisa lagu go'aaminayo. Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4-tii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed. Xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka waxay maanta ku dhisan yihiin is-ixtiraam, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhegaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowda Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aamin jiray, maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeenna lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixino. Shal annagoo maqanaa looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waanaan gaaraynaa insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jihaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayno. Marka ay timaado arrinta duulaanka Israa'iil ee dalkeenna, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin. Fagaarayaasha adduunka o dhammaan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal ma aha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha.